إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول نماذج حية من التربية النبوية لشباب الأمة المحمدية. Walaalayaal, waxaynu weli ku dhex jiraa silsiladii khudbadihii aynu kaga warramaynay tarbiyada iyo barbaarinta iyo hagaajinta ubadka iyo awlaadda Alla uu inagu arsaaqay. Waxaa maanta aynu ka hadli doonnaa biidni illaahi subxaanah tusaalayaal nool nool oo tilmaamaya siduu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u soo barbaariyey, u tarbiyeeyey da'yartii iyo dhallintii ummadda Nebi Moxamed, si ay waalidku taa ugu daydaan oo ubadkooda ugu ababiyaan aadaabta iyo akhlaaqiyaadka islaamka ugu barbaariyaan, si da'yartuna rag iyo dumarba ay ugu daydaan da'yartii hore saxaabatu rasuul oo hanuunkoodii ay u hiigsadaan. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam maadaama uu ogyahoo uu garanayo muhiimadda iyo halkay u taagan yihiin ummadda ubaxa u soo kacaya, ayaa wakhti muhiima uu siin jiray da'yarta iyo dhallinyarta si uu talooyin dhaxalgal ah ugu tilmaamo oo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka islaamka ugu soo ababiyo. Mararka qaarkood marka uu dhallinyartaa iyo da'yartaa tarbiyaynayo, waxa uu ugu soo halqabsan jiray kuwooda da'da yar leh, yaraanta ay yar yihiin iyo wakhtiga ama cumrigaa erey ku habboon, sida in adeerkii Ibnu Cabbaas markii rasuulku uu waxa weeyaan talooyinka iyo tawjiihaadka uu siinayey uu ugu soo halqabsaday inuu ugu dhawaaqo uu ku yidhi: "Yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat." Cabdilaahi ibnu Cabbaas markaa wuu yaraa, waayo rasuulku waxa uu dhintay sala allahu calayhi wasalam isagoo Cabdilaahi ibnu Cabbaas qaangaadhka ku soo dhow. Markaa uu la talinayo ee uu tilmaamaha tusayana, dee intaa waa ka sii yaraa oo waxa weeyaan aad buu u da'yaraa. Markaa isagoo u dhawaaqaya si waxa uu u tilmaamaya uu ugu toosnaado, ayaa uu ku lahaa Cabdilaahi ibnu Cabbaas rasuulku isagoo la talinaya: "Yaa ghulaamu innii ucallimuka kalimaat." Waar inayahow yari, Waxaan ku barayaa kelmado ee u soo jeedso. Mararka qaarkoodna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu da'yartiyo dhallinyarta ugu dhawaaqi jiray magaca dhallinyaree guud ahaan, sida xadiidkii Cabdilaahi bni Mascuud, yaa macshara ashabaab, dhallinyartiiyey, si guud buu ugu dhawaaqi jiray. Markaasuu u tilmaami jiray wanaagga iyo khayrka uu doonaya inuu ku waaniyo. Mararka qaarkood da'yartii iyo dhallinyartii Quraysheed oo dhan isagoo isku qaadaya ayaa guud ahaan ugu soo halqabsan jira oo magaca guud ugu dhawaaqi jiray, isagoo ugu dhawaaqaya yaa shabaaba Quraysh, da'yartii Quraysheeday. Mararka qaarkood saxaabiga wuu magac dhabi jiroo magaciisa gaarkuu ugu dhawaaqi jiray, sida xadiidkii Mucaad ibnu Jabal, yaa Mucaadu atadri maa xaqullaahi cala alcibaad. Asaaliibta iyo noocyadaa kala duwan ee rasuulku marka uu da'yarta barbaarinayo uu ugu dhawaaqi jiray waxay tilmaamaysaa muhiimadda iyo sida uu u danaynayey da'yartaa inuu waxa weeyaan diintooda u toosiyo. Walaalayaal, waxaynu jumcadan maanta soo qaadan doonnaa dardaaranadii uu siiyey rasuulku Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo in adeerkii ah. Jumcayaasha dambena Rabbi hadduu ina gaadhsiiyo waxaynu soo qaadan doonnaa dhawaaqyada iyo tilmaamaha kale ee da'yarta uu rasuulku ugu dhawaaqay, isagoo doonaya inuu u tilmaamo wanaagga iyo khayrka inay ku toosnaadaan. Waxaa maanta aynu soo qaadanaynaa xadiidka Cabdilaahi bnu Cabbaas uu nebigu kula talinaya ee uu u tilmaamayo wanaagga. Akhraja alimaamu Axmedu fii sunanih, wakada alimaamu Tirmidiyu fii sunanih, min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma, faqaala: yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Xadiidka Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku soo saaray, Sunanu Tirmidina ku sugan ee Cabdilaahi bnu Cabbaas, waxa uu saxaabigaa qiimaha badani uu yidhi: kuntu yowman khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu idhi maalin maalmaha ka mid ah haddaan Cabdilaahi bnu Cabbaas ahay ayaa nebiga gadaashiisa aan fadhiyey, gaadiidka uu rasuulku saaran yahay ee xagga hore uu ka fadhiya ayaan anna xagga dambe ka saaraa. Markaasaa rasuulku waxa uu igu yidhi: yaa ghulaamu, innii ucallimuka kalimaat. Waxa uu rasuulku yidhi: war inan yahow yari, isagoo Ibnu Cabbaasoo da'yar u dhawaaqaya oo la hadlaya, Ibnu Cabbaasow, inan yahow yari, waxaan ku barayaa kelmado. Hadalkaa hordhaca ah ee ka horreeya waxyaabahuu u tilmaami doono, faa'iidada iyo macnaha ku jiraa waxa uu yahay qofku inuu soo jeedsado oo waxa ka dambeeya maadaama wax weyn oo muhiima uu yahay inuu marka hore dareenka iyo dhegihiisa soo jeediyo. Marka waxa uu idhi: inan yahow yari, waxaan ku barayaa kelmado. Markuu soo jeedsaday Ibnu Cabbaas ayaa uu u tilmaamay kelmadaha iyo wanaagga uu ku waaninayo. Waxa uu rasuulku markaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ixfad illaaha yaxfadka. Cabdilaahi bnu Cabbaasow, Ilaahay ilaali oo xafid, isaguna wuu ku ilaalin oo wuu ku xafidi. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Cabdilaahi bnu Cabbaasow, Ilaahay xafid oo ilaali, waxaad ku heli hortaada. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kolka aad cid wax weydiisanayso Ilaahay keligii wax weydiisa, isagaa ku kaafiyaya. Waida stacanta fastacin billaah. Marka aad kaalmo dalbayso eed kaalmo iyo caawimo u baahato, Ilaahay ka kaalmo dalab, isagaa kuu kaalmayne. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay. Waxaanaad ogaataa, Cabdilaahi bnu Cabbaasow, haddii ummadda oo dhammi ay u kulantoy isugu habarwacatoy kulligood u kulmaan inay waxuun kuu taraan oo ku anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak, kugu anfici maayaan wax Ilaahay hore kuugu qoray mooye wax kale. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, kulligood hadday u kulmaan oo ay isugu yimaadaan, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, hadday dhammaantood u kulmaan oo isugu yimaadaan inay wax ku yeelaan oo ay dhibaato uun ku soo gaadhsiiyaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayka, kugu dhibi maayaan wax Ilaahay hore kuugu qoray oo kuu qoraa mooye wax kale. Ruficat alaqlaam, qalimadii qadarka lagu qoray waa la kor yeelay. Wa jafat asuxuf, xaashiyihii iyo diiwaankii qadarka lagu qorayna waa qallaleen. Waxa macnaha iyo muraadku uu yahay wax qabyo ah oo maanta la qabanayaa ma jiro. Wax walba wuu dhammaaday, dhib iyo dheefba waxa kugu dhacaya ee adduunyada kugu soo maraya. Cibaad Allah, xadiidkaa muhiimka ee dhaxalgalka ah, xadiidkaa ka turjumaya tarbiyadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaa xambaarsan dardaarankaa dhaxalgalka ah ee Nebi Moxamed uu siiyey Cabdilaahi bnu Cabbaas oo markaa inan yar ah, kadibna markuu taabogalay noqday caalimkii ummadda Nebi Moxamed iyo turjumaankii Qur'aanka, xabru haadihi alummati wa turjumaanu lqur'aan. Inakaa da'da yar leh ee barbaarintii uu nebigu soo barbaariyey midhaheedii ay ka muuqdeen ilaa uu noqday caalimkii ummadda Nebi Moxamed iyo turjumaankii Qur'aanka. Dardaaranka ugu horreeyee Nebi Moxamed uu siiyey waxa uu yahay: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Waa laba erey oo xuruuftoodu ay kooban yihiin, laakiin macnaha ay xambaarsan yihiin aad iyo aad ay u guda ballaadhan yihiin. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaasow, Ilaahay xafid oo ilaali, isna wuu ku xafidi oo hortaadaad ka heli. Ilaahay sidee loo ilaalinayaa? Ma cid buu ilaalin uga baahan yahay? Maya. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Huwa alxaafid, ka wax ilaaliyaa waa Alleh. Laakiin macnaha iyo muraadku waxa uu yahay ixfad amra Allaahi biاlimtithaal wa nahyahu biاlijtinaab wa sharcahu bilwuquufi cinda xuduudih. Macnaha iyo muraadku waxa uu yahay Ilaahay amarkiisa ilaali oo la kaalay, Ilaahay nahyigiisa ilaali oo ha ku dhicin, Ilaahay sharcigiisa ilaali oo xuduudda ha jabsan, dabarka ha goosan, ee halka shay walba sharcigu uu dhigay u daa oo ha u dhaafin. Walaalayaal, ilaalinta Rabbi waa taah, ilaalin kale kaagama baahna, laakiin waa xifdu alawaamiri wannawaahi, waa xifdu asharaa'ici waalxuduud, ilaalinta sharciga iyo diinta Alle la daryeelayo ee wixii layna faray la yeelayo, wixii laynoo diiday laga tegayo. Ilaalinta Rabbi waa taas. Walaalayaal, waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu llaha yansurkum wayuhabbit aqdaamakum. Muuminiintiiyey, haddaad Ilaahay u hiilisaan, isna waa idiin hiilinayaa, gommadihiinnana waa sugayaa. Sideed Ilaahay ugu hiilinaysaa? Waa sharciga uu soo dejiyey inaad daryeesho oona dayicin, waa awaamirta iyo nawaahida inaad dhowrto oonad meel kaga dhicin, waa shay walba sidii loogu talagalay inaad u samayso oo aanad ka hor iman. Walaalayaal, Waxay la mid tahay hadalku Alla u yidhi: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Oofiya ballantaan idinla galay, anna ballantayda waa idin oofinayaa oo idinkaga bixi maayo. Anigoo keliya iga baqa oo iga cabsooda. Ballantuu Alla inala galay waa maxay? Waa inaynu sharcigiisa iyo diintiisa ilaalinno, wuxuu ina faray la nimaadno, wuxuu inoo diidayna aynu ka tagno. Ballantuu inoo qaaday waa maxay? Haddaynu sidaa samayno, ifkeenna iyo aakhiradeennaba inuu hagaajiyo, oo adduunkeenna uu islaaxiyo, aakhiradeennana uu hagaajiyo, cidhibteennu ay janno iyo rido Rabbi ay ku dambayso. Cibaad Allah, idan Rabbi ilaalinta la ilaalinayo, ballanta iyo wacadkuu inala galay laga soo baxo, waxay ina dhaxal siinaysaa adigana Alla inuu ku ilaaliyo. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, amarkiisa dhowr oo la imo oo yaanu kaa baaqan, nahyigiisa dhowr oo ka dheerow oo ha ka dhicin, ha ku dhicin, sharcigiisa iyo diintiisana daryeel. Markaa maxaad helaysaa? Yaxfadka, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaalinta Alla ku ilaalinayaa lababa waa kuu ilaalinayaa, mid baana ugu sii muhiimsan. Ta ugu muhiimsani waa an yaxfad allaahu laka diinak, Ilaahay diintaada inuu kuu ilaaliyo oonay kaa dayacmin. Ilaahay diinta iyo xaqa inuu kugu sugo oonad ka zuulin waa ilaalinta ugu qiimo badan, oo diinta in lagu sugnaado oon laga siiban waxaa lagu helayaa in amarka Ilaahay la ilaaliyo oon la dayicin. Waxaa kaloo ilaalinta Alla soo gelaya in Ilaahay naftaada kuu ilaaliyo, in ubadkaaga uu kuu ilaaliyo, in ooridaada uu kuu ilaaliyo, in amwaashaada uu kuu ilaaliyo. Waxaad ku kasbanaysaa adiguna amarka Alle inaad ilaaliso. Ixfad illaaha yaxfadka. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, yadulluka calaa kulli khayrin wayaxfaduka min kulli shar. Khayr oo dhan waa ku tusinayaa oo waa kuu sahlayaa oo waa kugu gargaarayaa oo garab iyo gaashaan buu kuugu noqonayaa. Shar iyo xumaan oo dhanna waa kaa xakamaynayaa oo waa kaa durkinayaa oo waa kaa ilaalinayaa. Walaalayaal, ereygaa dhaxalgalka ah ee ah Ilaahay ilaali wuu ku ilaaline, danteenna iyo diinteenna waxa weeyaan labaduba, diin iyo duunyaba daryeelkeedu halkaasuu ku jiraa. Waxaa hubaala, dadku hadday diinta Alla daryeelaan, adduunyadana nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan, aakhirana jannaa kaga horraysa. Waxaa bacdu salaf laga wariyey, culimmadii horee waaweyneyd mid ka mid oo 100 ka dhaafay ayaa meel dheer ka booday, booto dheer. Markaasaa la yidhi, waa sidee? Waayo ruuxa waayeelkii markuu weynaado, dee ninka da'da yari halkuu ka boodiyo geedka uu ka boodo ka boodi kari maayo. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay: haadihi acdaa'un xafidnaaha fi sigar faxafidaha allaahu calayna fi lkibar. Waxau idhi, war kuwani waa xubno iyo jawaarix yaraantii aannu macaasida iyo dembiga ka dabaroonnu ka ilaalinnay, Ilaahayna da'dii kolkaannu weynaanay buu noo ilaaliyey, oo meel aanu ninka dhallinyartii ka boodi karin waanakaa ka boodayna. Waxaa culimmada qaarkood laga wariyey inay arkeen nin waayeeloo sheekha oo gaboobay oo isaguna tuugsanaya oo daranyaysan oo dayacan. Markaasaa waxay yidhaahdeen: haadaa dayaca allaha fii sigarih fadayacahu allaahu fii kibarih. Kani kolkuu yaraabuu Alla dayacay, macnaha amarka Ilaahay uu jabiyey oo uu ilaalin waayey. Markaasaa Ilaahayna markuu gaboobay uu weynaaday uu dayacay oo daryeeli waayey. Xaqiiqadiiyo hubaashu waxay tahay, qofka diinta Alla daryeela Ilaahayna waa daryeelayaa, jazaa'an wifaaqan, waljazaa'u min jinsi alcamal. Waa abaalmarin waafaqsan nin walba waxa uu sameeyo. Sidaad samaysuunbaa Alla kugu samaynayaa. Haddaad daryeeshay diintiisa wuu ku daryeeli, haddaad dayacday diintiisana wuu ku dayici, oo dan iyo muraad kaa geli maayo meeshaa doonta haddaad ku baaba'ayso. Cibaad Allah, idan ruuxa xifdiga Rabbi doonayow, Ilaahay diintiisa xafid, naftaada ku ilaali, ubadkaaga ku ilaali, ooridaada ku ilaali, Cid alla ciddaad mas-uuliyadda iyo xilkooda hayso ku ilaali amarka Ilaahay, adigana Ilaahay baa ku ilaalin adiga iyo arrimahaaga oo dhan. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa sa'alta fas'al illaah. Ibnu Cabbaasow, kolka aad cid wax weydiisanayso, Ilaahay keligii wax weydiiso, waayo baryada iyo su'aashiyo ducadu waa cibaado, cibaadadana Alle mooye cid kale xaq uma leh. Nebi Moxamed waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaadadii ah, waa gobodii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii halkay isugu timid. Cibaadadu waa ducada iyo baryada. Walaalayaal, sidaa darteed ruuxa muslimkii waa inuu ka caado yeesho in badan Ilaahay inuu gacmaha u taago. Waxaa hubaala, haddaad caado ka yeelato baryada Rabbi, Ilaahay ku qadin maayo. Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa xishood badane. Waxa uu ka xishoonayaa addoonkiisu gacmo madhan markuu u taago iyagoo madhan inuu dib ugu soo celiyo. Laakiin waa inay ducadu qalbi fayow iyo ikhlaas iyo sidqi ay ku dheehan tahay, towxiidna ay ku toosantao, Ilaahay keligii la baryo oon cid kale lala wadaajin. Cibaad Allah, shaacirkii xikmadda badnaa waa kii lahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. War hoyina Aadamow, waxba ha weydiisanin ina Aadam oo dantaada waxba ha u bandhiganin. Waxaad dantaada u bandhigtaa ood weydiisataa Allaha albaabadiisu mar walba ay ballaqan yihiineen marna lagaa bannadaynayn lagaa xidhay. Ilaahay waxa uu kuugu cadhoonayaa haddaad weydiisan weydood, baryi weydood, gacmaha hoos dhigan weydo. Ina Aadamna wuxuu kuu cadhoonayaa kolkaad barideed gacmaha hoos dhigato. Walaalayaal, soo ayaan darra maaha Ilaahii baryada badan kugu jeclaanayeyna in lagugu taag waayo, aadamaha baryada badan kugu nacayana lagugu imtixaamood isaga uun barido? Waxaa hubaala, haddaad Ilaahay si dhaba u barido oo aad in badan gacmaha hoos dhigato, asraarta ducada iyo fawaa'idkeeda waad goosan, waa shaki la'aan. Ha odhanin waan beriyo waxba maan helin, waayo taasi waxba lagugu siin maayo, Ilaahayna waxba lagagama helo. Addoon baa tahay, Ilaahay adoo isu dullaynaya oo isu dhuldhigaya oo u tawaaducaya baryada ku celceli, adaa arki doona jawaabta. Laakiin ha degdegsan oo ha odhan waan baryo waxba maan arag, waayo war uma haysid waxa suurtowda balaayo kugu soo socotay in Ilaahay kaaga celiyey, waxa suurtowda maanta in lagu siiyo inay kaaga qiimo badan tahay in aakhiro lagugu kaydiyo, aakhiro ay kaaga horrayso. Waxaa kaloo suurtagala in laguu soo dedejiyo raadkeedaba aad aragto. Markaa saddexda mid ay noqotay adoon war u hayn, laygama aqbalin ha iska odhan. Cibaad Allah, idaa sa'alta fas'al illaah. Waxaa Ilaahay loogu gaar yeelay mas'alada, waayo mas'aladu waxay xambaarsan tahay madalla, nooc dullinnimo iyo isruldhig iyo hoosayn. Wa haadaa laa yenbagii ila lilaah. Cid xaq u lihina ma jirta in laysku dulleeyo, hoos laysku waxa weeyaan hoos laysugu dhuldhigo, Alle mooye cid kale dullayntaa xaq uma leh. Markaa cidda mudan inaad isu dullayso, inaad baahidaada u bandhigato, inaad tawaaducaaga iyo faqrigaaga u muujiso waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa hubaala, aadamaha kolkaad u baahato waa dulli, xataa hadduu ku siiyo waxaad dareemaysaa nooc dulli ah. Laakiin baryada Rabbi cizi iyo sharaf baad dareemaysaa, Ilaahay baa kugu karaamaynaya oo kugu jeclaanaya, muraadkaad lahaydna waad helaysaa oo waa laguu soo dedejinayaa. Cibaad Allah, waida stacanta fastacin billaah. Kolka aad kaalmo dalbaysana Ilaahay keligii ka kaalmo dalab. Idaa lam yakun cawnun min Allaahi lilfataa faawalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu, wain kaana cawnu llaahi lilcabdi waasilan ta'ataa lahu min kulli shayin midaaduhu. Shaacirkaa xikmadda badan waa kii lahaa: haddaan qofka kaalmo Rabbi aanay la socon oon waxa uu doonaya iyo muraadka Alla ugu kaalmayn.
Waxa ugu horeeye uu ku kufayo, waxa ugu horeeye dhibaata ka soo gaadhaysa waa dadaalkuu doonayay inuu dantiisa ku gaadho. Halkuu islahaa muraadkaaga ku gaadh ayuu ku jabayaa. Laakiin haddii kaalmada Rabbi addoonka ay soo gaadho, wax wal oo uu ku tallaabsado madad iyo ziyaade ayuu ka helayaa min Allah. Waxa hubaala, addoonku tallaabo ma qaadi karo, taayirna uma rogman karo ilaa bicawnin min Allah, Ilaahay oo ugu kaalmeeye mooyaane. Waayo laa xawla lanaa walaa quwa, xeelad iyo xoog midna ma lihin. Waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, kala gara asbaabta iyo musabibka. Wax allo waxan adduunyada, xataa dhib iyo dheefba, wixii kaa soo gaadha makhluuqaadka, kii wax ku tara waa sabab, laakiin musabibka u soo dhiibay waa Rabbi. Ka wax ku yeela waa sabab, laakiin musabibka qadaree kugu salliday waa Allah. Xaqiiqadu waxay tahay wax alle waxa maadiga ee adduunka ma arlada ka dhacaya waa asbaab maadi ah, laakiin xaqiiqada dhib iyo dheefba ka waxa weeyaan qadaraya ee kuu qadaray inay kugu dhacdo ama aanay kugu dhicin waa Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, suuradda faatixadee aynu ku tukanna faral iyo sunnaba waxaa ka mid ah aayaddaa qur'aankaynu mar walba ku soo celinno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Allahayow, adoo keliyaannu ku caabudaynaa, keligaa baannu kaa kaalmo dalbaynaa. Macnaheedu waxa weeye cibaadadaannu ku caabudaynaa haddaanad nagu caawin kollaba noo suurtagal ma aha. Markaa addoonku xoog ma leh, xeeladna ma leh uu wax ku qaban karo Ilaaha qawigee casiiskee awoodda badani isagu haddaanu ugu kaalmayn oo aanu waafajin. Waa muhiim inaad xasuusnaato mar walba daciifnimadaada iyo baahida kaalmada iyo cawnka Rabbi aad u qabto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii Cabdilaahi bnu Qays ku lahaa: alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi iljanna? Qaala balaa. Qaala qul laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bni Qaysow, ma ku tusiyaa kayd ka mida kaydadka jannada? Waxau yidhi haaya i tusi oo ii tilmaan. Wuxuu yidhi had iyo jeer waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxa kayd kaydadka janno loogu tilmaamay odhaahdeeda ajarka laga helaye aakhiro lagu kaydinayo ayaa aad iyo aad u weyn oo janno lagu helaya. Kelmadda qiimaha iyo qadarkaa leh waxay qiimaha iyo qadarkaa ku yeelatay, waayo waxay tilmaamaysaa addoonku xeelad iyo xoog inaanu lahayn. Waxay tilmaamaysaa addoonku Ilaahay inuu isku dhiibay. Waxay tilmaamaysaa addoonka Alla wuxuu waafajiye mooye wax kale inaanu qaban karin. Kolka aad halkaa istaagto eed ogaato wax allo waxaad qabsan kartaa inaanay jirin diin iyo duunyaba, wax Ilaahay kuu sahluu kugu caawiye mooyaane, waxay taasi kuu sahlaysaa wax walba Alle inaad su'aasho. Waxay taasi kuu sababaysaa mar walba Alle inaad ka kaalmo dalabto. Waxay taasi ku dhaxalsiinaysaa inaanad isku hallayn ororodkaaga iyo xooggaaga iyo xeeladaada ee mar walba Ilaahay taladaada iyo arrinkaaga aad u dhiibato. Walaalayaal, waida stacanta fastacin billaah, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Waxa Ilaahay macooda yahay, waxa uu kaalmaynayaa oo u gargaarayaa, waxa uu caawinayaa oo macooda u yahay oo garabkooda aanu ka baxayn kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa wax wanaajiya ee Ilaahayna kula dhaqma dhaqan wanaagsan oo towxiidka ku toosnaada, aadamahana kula dhaqma dhaqan wanaagsan oo af iyo adinba wanaag kula dhaqma, kuwaasaa Ilaahay u kaalmaynaya oo caawinaya. Cibaad Allah, waanooyinkaa dhaxalgalka ah ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ibnu Cabbaas uu siiyey, waxaynu u baahannahay nin walba in maskaxdiisa iyo maankiisa uu soo hordhigo oo mar walba aanay inaga maqnaanee horteenna ay taagnaato, oo aynu amarka Alla ilaalinno haddaad rabto in lagu ilaaliyo, oo aynu Ilaahay barino si daacad oo ikhlaas ah haddaynu doonayno muraadkeenna inaynu helno, oo aynu Alle ka kaalmo dalabno haddaynu rabno Ilaahay inuu ina caawiyo. Waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah.
Xadiidka aakhirkiisa rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad ogaataa Ibnu Cabbaasow, haddii ummadoo dhammi ay isugu timaaday u kulantay inay wax kuu taraan, waxba kuma yeeli karaan wax hore Rabbi kuugu qoray mooyaane. Kulligoodna hadday isugu yimaadaan inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan wax hore lagugu qoray mooyaane. Qalimaanta waa la kor yeelay, xaashiyihii qadarka lagu qorayna waa qallaleen. Walaalayaal, dardaarankaa ugu dambeeyee dhaxalgalkiina wuxuu inoo tilmaamayaa in maqaadiirta ay makhluuqaadku adduunka ku marayaan dhammaantood iyagoon jirinba wax walba in la qoondeeyo hore loo sii qoray oo wax qabyiiba aanu jirin. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Cabdilaahi ibnu Camarna uu warinayo, wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Waxa uu yidhi Alla wuxuu qoray maqaadiirta khalaa'iqdu waxay mudanayaan oo dhan, dhib iyo dheefba wuxuu Ilaahay sii qoray intaanu cirarkiyo dhulalka abuurin 50,000 oo sannadood ka hor. Taa macnaheedu waxay tahay dee wax walba waa qoran yahay oo waxaan la qorinba ma jiro. Marka caqiidadaadu waa inay noqoto wax alla wixii kula soo darsa dhib iyo dheefba wax maanta kugu dhacay maahee horuu kuugu dhacay. Macnaha horaa loo qoray, adoon jirin oon joogin bay sii qorayd inay kugu dhacayso. Marka waajibkaagu waxa weeyi, hadday dheef iyo wanaag tahay ha qooqin oo ha ku kibrin ee Ilaahay hore kuugu qoray haatanna ku siiyey ugu mahadnaq, ku caabud oo ha ku caasiin. Hadday dhibaato iyo musiibo tahayna ha argagixin oo dhulka ha isla dhicin oo tanna halkay iiga timid ha odhan ee ku sabir. Waayo kollaba ka baaqsan maysid oo ka badbaadi mayside, kollayba kii kugu dhaca weeyaan wixii laguu qoray. Kol haddaanad marnaba ka baaqsan karayn, dee ku sabir si aad ajarna u hesho, dhibaataduna dheef kuu dhaxalsiiso. Sabir yeelo, waayo Ilaahay wuxuu qoray kollaba ku seegi maayo. Oo xadiidkii kale waa kii ahaa: waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa ayuha almuslim, wax alla waxa ku haleelee kugu dhaca marnaba inaanu ku seegi lahayn, wixii ku seegaana marnaba inaanu ku haleeli lahayn. Marka waa qalad inaad tidhaahdo low facaltu kada lakaana kada, haddaan sidaa samayn lahaa sidanay u dhici lahayd. Nebigu taa waa diidey oo waxa uu idhi low camalka shaydaankay furtaa oy miftaaxu tahay, laakiin waxaad tidhaahdaa kolka wax ku haleelaan qadara allaahu wamaa shaaa facal aw qadaru llaahi wamaa shaaa facal. Kol haddii wax ku haleelaan waxaad tidhaahdaa waa qadar Alleh, ama waxaad tidhaahdaa Rabbi baa qadaray, waxa uu doonana wuu yeelaa oo waa facaalu limaa yuriid, waa siduu doonaba yeele. Marka adoo u hoggaansamaya qadarka Alleh qalbi fiican ku qaado, waayo kollaba waxba ka beddeli maysid wixii dhacay. Kol haddaanad waxba ka beddelayn ku sabir si aad adduun iyo aakhiraba wanaag iyo sacaado iyo guul u gaadho. Cibaad Allah, qofka muuminka ah waxa uu aaminsan yahay qadarka Rabbi dhib iyo dheefba. Lixda tiiree iimaankeennu ku taagan yahay waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, in qadarka la rumeeyo wax kastoo Alla kuu xukumo oo kugu dhacaya dhib iyo dheefba, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Ruuxa muuminkii waxa uu rumaysan yahay qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mowlaana wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed oo waxaad ku tidhaahdaa ina haleeli maayo oo nagu dhici maayo Ilaahay wuxuu hore noogu qoray mooye wax kale.
Ilaahay waa gargaaraheenna iyo arrinkeenna ka maamulaya ee tawaliya. Ilaahay oo keliya kuwa iimaanka leh ha tala saaraan, ha tala saartaan oo arrinkooda ha u igmadaan oo alla ha u dhiibtaan. Cibaad Allah, gunta iyo gebagabadu waxay tahay dardaarannada dhaxalgalkee Nebi Moxamed ibnu Cabbaas uu siiyey waa inaynu nafteenna siinno, waa inaynu ubadkeenna siinno, waa inaynu oorideenna siinno, waa inaynu dhammaanteen ku dadaallo si dhaba inaynu ugu dhaqanno. Kolkaasaynu midhaheeda guranaynaa oo adduunkana aynu guul ku gaadhaynaa, aakhirana janno iyo ridaha Rabbi aynu ku mutaysanaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli calaa muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.